Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa ka hadlay heshiisyadii ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu wasiirku faahfaahin ka bixiyey qodobadii ay ku heshiiyeen labada dhinac. Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon waxa uu dul istaagay qodobo ay ka mid yihiin dhinaca maamulka hawada dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Shirkaa waxaa ka soo baxay dhowr arrimood markii aada loo dooday oo aada wax laysu weydiiyey, oo ta ugu muhiimsan guud ahaan marka lasoo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro lagu wada hadli karo. Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afgartay, iyadoo ay badanaaba dhinaca Somaliland soo jeediyeen, ay soo jeedisay, waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waqtigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo, wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waqtigaa la isku afkartay oo kala ahaa: midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaato uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan, oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado. Qodob saddexaad wuxuu ahaa in nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, wixii xadgudub ku ah labada dhinac nabadgelyada dhinac waliba uu ilaaliyo, lagana wada socdo oo laisla socodsiiyo oo laga wada shaqeeyo. Saddexdaa qodob baa ugu waaweynaa. Markaa shirkan Jabuuti markii labada guddi isu yimaadeen ee farsamo ee wasiiradu ay hogaaminayeen, waxaa la isla afgartay in saddexdii qodob la fuliyo oo ay fure u noqdaan in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu sii socdo. Shirkaa fakarad ahaan waa lagu heshiiyey saddexdaa qodob, saasaa la isula fahmay, waa la isla ogolaaday. Dowladdii dhexdhexaadka ahayd ee markaa shirka guddoominaysay ee Jabuutina sidaasay iyaduna ku guddoomisay oo ay mataqaanaa kula socotay dhinacyada. Qoraalaha ka soo baxay ay dowladda Jabuuti soo qortay sidaasi la eg dhinaca hawada. Qodobkaas waa khalad madbici ah, qoladii soo daabacdayna way sheegeen, way caddeeyeen, waa raalli gelina, iminkan iyagii baa saxaya. Maamulka hawada ay sidaas la eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas leeg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan.
Dhigib Cabdillahi Wlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.